Tartanka kubadda cagta ee ka bilaabmay garoonka Xaaji Daahir Stadium ayaa ahaa mid ay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ay u qabatay kuliyadaha kala duwan Jaamacadda Camuud ay ka kooban tahay, iyadoo ujeedada tartanka laga leeyahay ay tahay isdhexgalka ardayda iyo weliba inay Jaamacadda Camuud ka qayb qaadato dhiirigelinta ardayda ee dhinaca ciyaaraha. Xaflad kooban oo loo qabtay furitaanka koobka kubadda cagta ee Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday maamulka Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacaddaasi, iyadoo furitaanka tartankaasi lagu bilaabay kuliyadda waxbarashada iyo mid ka mid a galaasyada farashta ee Jaamacadda Camuud, halkaasoo ciyaartaasi ku dhammaatay 2-1 ay guusha ku raacday kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud. Siciid Xasan Habane oo ah hormuudka arrimaha ardayda Jaamacadda Camuud oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlaya waxaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya ujeeddada ay u qabteen tartan ciyaareedkani.
Tartankani wuxuu dhex mari doonaa ilaa 13 tiim oo ka socda xulalka jaamacadda ama kuliyadaha kala duwan. Afar tiim oo ka yimiday waxa weeye freshmanka ama ardayda sanadka soo gashay, iyo laba tiim oo kuliyadaha, maxaan ku dhahdaa, health science la yidhaahdo ka yimiday, iyo inta kaloo kuliyadihii. Markaa 13 tiim baa tartami doona haddii aan la yidhaahdo. Tartankan waxaanu u qabanaa waxa weeye sanad walba waa in ardaydu socializationkooga iyo isdhexgalkooga aanu xoojinno, iyo sidoo kale inaynu magaalada duruus xagga ciyaaraha iyo, maxaan ku dhahday, physical activitieska iyada laftigeeda aanu siino. Ardayda jaamacaddu waxa weeye kolley waa arday heerka aqoontooda ay tahay kubadda iyo sida ay u ciyaarayaanna ay tahay. Marka maanta waxaa ciyaaraya oo aanu ku furnay laba tiim oo ah tiim ka socda freshka ama ardayda sanadka soo gashay iyo tiim ka socda kuliyadda waxbarashada ama educationka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ciyaarahaasi sidaa maanta quruxda badan la ay noogu bilowdeen ay si khayrle noogu dhammaadaan. Intii ka qayb qaadatay oo garsoorayaasha ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahday, intii soo xushay ay ka mid tahay, kuliyaduhu siday noola shaqeeyeen, intaasoo dhanna waxa weeye mahad baan u celinaynaa. Maamulka jaamacadda guud ahaan oo iyaguna waxa weeye qayb lixaadle ka qaatay inuu qabsoomo ama uu suuro galo waxa weeye Ilaahay kasogo waxa weeye koobkani, iyana aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in tiimkaasi waxa weeye ciyaaraya iyo tiimamka kaleba ciyaarta sidii awal baan ku naqaanay ee akhlaaqiyaadku ay ku dhisnayd ay ku ciyaaraan.
Waxaa kaloo iyagna dareenkooga ka hadlay labada kabtan ee kuliyadda waxbarashada iyo galaaska farashta, waxayna tilmaameen.
Koobkii jaamacadda noo bilaabday, aanan nahay class ka mid a kalaasyada freshta. Insha Allahu tacaala waxaan soo bandhiginaa doonaa kubad qancisa magaalada iyo jaamacadda horseedana kubad fiican.
Anoo ka socda kuliyadda education, magacaygu yahay Cabdi Axmed Gani, waxaan aad iyo aad u hambalyadayaa sida qurux badan ee ugu socdo koobka jaamacadda, iyo waxaan kaloo u hambalyadayaa dhammaan socdayaasha.
Si kastaba ahaatee, Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa inta badan qabata barnaamijyo muhiima oo lagu dhiirigelinayo ardayda kala duwan wax ka barata Jaamacadda Camuud, iyagoo tartankanina uu qayb ka yahay dadaalada horumarineed ee Jaamacadda Camuud ay doonayso inay ku horumariso ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbir, fogaan aragga xorta ee Star TV, magaalada Boorama.